Halkan waa Janaac Cabdalle oo baaq aan ka diraya maanta aan howl shaqo kusoo gaaray kadib markaan u kuurgalay xaaladda nololeed ee dadka deegaanada ku nool iyo xoola dhaqatadaba. Sida aad la socotaan, waxay ahayd deerta inay da'do bisha Oktoobar ee sanadkan 2025-ka. Oktoobar iyo Nofembar waqtigeedu da'ay malaha, December waa lagu jiraa. Waxaa laga cabsi qabaa inay saa ku dhammaato sida la qiyaasayo, hadduu Ilaahay raxmad Ilaahay aan imaanin. Waxaana kusii xigi doonaa jiilaal. Waxaan aad u nugul oo xaaladda adag ku jira dadka xoola dhaqatada ah. Waxaan u baaqayaa oo baad iyo aan haysan iyo biyaba. Waxaan u baaqayaa hay-adaha samafalka, kuwa internationalka ah, kuwa localka ah, dowladda federaalka, dowladda Jubbaland qaybaheeda kala duwan, ganacsatada, qurbo joogta, culimmada, dhammaan ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibadba, in dadka nugul ee xoolo dhaqatada ah ee xoolihii ay bilaabeen haddasaan u kuurgalnay inay fadhiistaan ama qaarkoodba ay dhintaan baad la'aan iyo biyo la'aan daraaddeed, dadkana ay isugu soo urureen maadaama gobollo fogfog ay ka imaanayaan ilaa iyo Gedo, ilaa iyo dhulkaas oo dhan oo laisugu imaaday aaggan oo ah meesha yara wax yar ay ku hareen, oo ay ka muuqato culays aad u weyn, oo biyahana gaabsi ay yihiin, warihii ay gureen, oo dadka xoolaha arkaysa tiradooda ceelkaasi Janaac Cabdalle wada saaran yahay, dhammaanna laga imaanaya meelo fogfog. Waxaan baaqan u jeedinayaa dhammaan hay-adaha kala duwan ee ku shaqala gargaarka in gacan deg deg ah ay u fidiyaan shacabka tabaalaysan iyo xoolo dhaqatada gaar ahaan ee xoolahooda ay ka baaba'ayaan. Waa mahadsantihiin.